Asxaabta, channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulmaha la ciyaari doonaa, Liverpool aa soo horeyn doonta horyaalka Premier League. Hadaa ku bilaawno, Liverpool iyo Everton baa soo horeyn doona. Liverpool galabta ciyaari doontaa. Mucaaradka gambaraha u yaalo heer Liverpool oo gambarada labada koox u yaalo, City horta way soo noolaataba, kaalinteeda afraad way soo xigsatay. Saddex koox oo gambar ku yaala heer City ku darbaadi. Liverpool mucaaradka gambarada oo dhiganaya waa Arsenal, waa Chelsea. Horta Arsenal iyo Chelsea isku dhibco waaye, mana ciyaarayaan labadooda. City iyada gambar ma dhigan karta, iyadaa ciyaarayso, iyadaa gambar loo dhiga kariyaaba. Marka Liverpool iyo Everton, Everton kulli kugu dambeeya Wolves ay dhagaha soo laabtay. Wolves waxay soo gaarsiisay guuldarro xanuun badan, maadaama iyada baa lasoo jabsaday, iyadana Wolves ay jabsatay. Marka Everton iyo Liverpoolna waa laba koox isku magaalo ka dhisan. Dadka saadaaliya kulankan waxay saadaalaan Liverpoolna guuleysan karto. Ani Liverpool iyo Everton waxaan isleeyahay kulankan, maadaama Newcastle Liverpool baraji soo gelisay kulankan oo haddana Liverpool Everton galabta la ciyaareyso, Liverpool ama dhibcaad luminaysa mise la garaacaya ismanaysa, sababta laba kulan xiriir oo kufow ee cidda macquul magu noqonayso, dhibcaad toos bay u luminayaanbe. Marka Liverpool iyo Everton, dadka saadaaliya Liverpool bay saadaalin guuleysan karto. Ani maxaan xitaa waxay ila tahay Liverpool na guuleysan karto. Everton dhagaha waa loo laabi, waa la garaaci karaa. Dadka saadaaliyana mar walba Liverpool bay u saadaalinayaan. Kulankan galabta wuxuu kusoo dhawaan karaa dee goolasha anoo isku dhibanay 3-1. Everton shabaqada way gaaraysaa, laakiin Liverpool ba badinaysaa. Inkastoo Liverpool draw la soo geliyey, Newcastle kasoo habaarsatay, balse Everton inay dee ku fadhiyaan baan u rajeynayaa heer Liverpool. Marka taageerayaasha Liverpool dhammaantiin guul baan rajeynayaa. Saadaashuna Liverpool bay u badan tahay. Manchester City iyadaba qudheedu waa ciyaareysaa. City qudheesu bay ciyaareysaa City, laakiin inkastoo koox dhib badan ay la ciyaareyso, balse kooxda oo Crystal Palace la dhahayo sidii hore maahan. Kooxaha oo sidii kooxaha waaweyn bay ku dhadhigi jirtay, laakiin haddana City, heer City oo maalood horta waa badinaysaan, indhaani waa badiseen. Maqribadii ciyaartiina soo galaysa, haddaa waa badinaysiin indhaho oonigoos bixii ka warama ay ceebeysaan. Sug, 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 sug. Manchester City, Crystal Palace yaa guuleysanaya? Manchester, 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 Manchester City way qaadanaysaa, laba gool bay ku badinaysaa. Crystal Palace dhagaha loo laabaa. Dadka wax saadaali waxay leeyihin Crystal Palace waa koox dhib badan, Manchester City dhibcaha in lala qaybsadaa lala yaaba qaarkood, qaarne City bay u saadaalinayaan. Anican ahaan waxay ila tahay City inay guuleysan karto Crystal Palace. Crystal Palace tii hore maaha, Crystal Palace tii oo kooxaha waaweyn madax ka geli jirtay oo dhibi jirta maahan. Crystal Palace oo Crystal Palace xoogaa dhanna dhagaa loo laabi karo. Marka team Manchester City waxaan leeyahay guushu dee dhankiina waa, sababtood Crystal Palace dhinka dhagahana laabtan baa ina rajeynayaa. Marka dadka wax saadaaliyane City bay u saadaalinaya. Saadaashu kooxda weyn mar walba u badan tahay. Laba koox hadday iska hor imaanaya waaweyn, markaa saadaashooda lagu madgadiyi karo, laakiin laba koox yar iyo weyn markay iska hor imaanaya, kooxda weyna mar walba loo saadaaliyaa. Marka City iyadaa loo saadaalina inay guuleysan karto. Manchester Unitedna iyadana waa ciyaareysaa. Manchester United oo la wada ogyahay kulanka ugu dambeeyay Arsenal inay dhagaha u laabtay, Arsenal cidi qac kaga siisay Ruben Amorim. Guuldarradii horeysa, horta guuldaradii u horeysa Arsenal aa tustay. Tii labaad miyaa caawa tusi doonaa? Tii labaad miyaa ku dhici doontaa mise uu guuleysan doonaa? Waa mid la isweydiinayo. Premier League guuldaradii u horeysa Arsenal aa dusha u saartay heer Manchester United, macalinka cusub soo imaaday. Marka Manchester United saadaasha iyada u badan tahay inay guuleysan karto, balse kooxda waa koox dhib badan. Reer Manchester United iska jira waa leeyahay. Manchester United kooxda ugu horeysa guuldaro gaartay Arsenal bay noqotay. Waan arki doonaa reer Manchester United caawa hadday badiyaan, laakiin saadaasha iyadii ugu badantay inay guuleysan karaan. Marka reer Manchester United, reer Manchester City, Liverpool, dee Newcastle, Brighton waxay la ciyaareysaa kooxda Shinada bay la ciyaareysaa oo dhib ku badan. Marka kulamaas baa la ciyaari doonaa. Everton iyo Liverpool wuxuu noqon doonaa isagana kulan kale oo xiiso badan oo galabta soo geli doonaa. Dhanka Spain, Real caawa 5 saac bay ciyaari doontaa. Mucaaradka reer Barcelona gambarka u yaala iyagu waa ciyaarayaan. Barca Real Betis bay la ciyaareysaa, Barca loo saadaalinaya. Marka kulmaas baa la ciyaaraya. Dhanka Talyaanigana Juve iyo Roma weyn, kulmo kale ma jiraan. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Maqalka maqaal inta kun doona saasi nabadgelyo.